Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudio Alwaadu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo saacartaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga labada dal. Puntland oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay inay ka shaqeyneyso fashilinta howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee buuraha Calmiska. Agaasimaha hay-adda NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in xarumihii dowladda ee magaalada Beledweyne ay la wareegeen ciidamada ammaanka, dib u dhisna lagu sameyn doono. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ku baaqay in si wadajira looga howlgalo daminta colaadaha ka taagan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Qodobadaasi qodobo kale ayd warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo, u diyaargarooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa yeeshay wadahadallo dheeriya oo ay uga arrinsanayaan iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dowladooda si waafaqsan hirgelinta heshiiskii Ankara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas-uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqeyneyso fashilinta howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee buuraha Calmiska.
Tallaabo kasta oo Puntland u qaado dhanka dowlad dhiska, horumarinta dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, mar walba dowlad ku sheegta federaalku waxay isku dayday inay fashiliso. Doorashooyinkii 2023 jabhado bay abuureen, ay Puntland ku abuureen si doorashada looga hortago. Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka.
Waxay is hortaagtay oo siyaasadaysay mashaariicdii horumarinta Puntland iyo kuwii gargaarka bani aadanimo. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Wasiir Cali Xoosh qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku andacooday in Puntland ay abuureyso cadow aan jirin. Taasi waxay marag u tahay in dowlad ku sheegta taagta daran ee Villa Wardhiigley ay garab siinayso Daacish iyo Al-Shabaab, iyagoo ka xun guulaha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Uma hambalyeynin guushii ciidanka Puntland ka soo hooyeen weerarkii ajaanibtu ku soo qaaday ciidamada Puntland 31-kii Disembar 2024. Taasi waxay marag u tahay inay ka xun yihiin guusha Puntland ka gaartay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah. Waxay beesha caalamka ku yidhaahdeen: "Annagana soo mariya wixii taageero ah oo aad Puntland ka siinaysaan dagaalka ka dhanka argagixisada." Markii beesha caalamku ka diiday dalabkooda guracan, ayay bilaabeen inay yidhaahdaan cadow ma jiro. Waxaan filayaa inaad baraha bulshada shalay ku aragteen cadow aan jirin bay Puntland abuureysaa. Waxay ka xun yihiin guusha Puntland ka gaadhay la dagaalanka argagixisada iyo in ay indhaha caalamka tustay in laga guulaysan karo argagixisada. Wasiir Xoosh wuxuu fulinayaa dardaarankii Wasiir Fiqi siiyey markuu xilka ku wareejinayey, oo uu yidhi: "Puntland taataabashay kaa rabtaa." Taataabashadii baa shalay bilaabatay. Waxay u bilaabatay markii la yidhi Daacish baa laga adkaaday. Waxaynu naqaanay xeryaha koonfurta markay galaan, ama xeryaha ha ahaadee ciidamada ajaanibta ama kuwa ciidamada Soomaaliyeed, inay gudaha u galaan, inay maaragtay laayaan wixii ku jira, inay hubka qaataan, qaar ay gaxaystaan oo gowracayaan soo bandhigaan iyo hubkii. Taasi wax ka duwan baa ka dhacay weerarkii 12 ajnabi ah oo isqarxinaya oo dagaalamaya, markay naftu ku dhibtana isqarxinaya, in laga guulaystay waxay muujisay wax ka duwan wixii ka dhici jiray koonfurta. Taasi waxay keentay inay u caddaatay Puntland inay guul ka keeni doonto dagaalkan.
Agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xarumihii dowladda ee magaalada Beledweyne ay la wareegeen ciidamada ammaanka, dib u dhisna lagu sameyn doono.
Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaa doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuu bax. Dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa. Annaga mas'uuliyaddana laku wareejiyey oo ah ammaanka magaalada Beledweyne, khaasatan xarumihii dowladda, waxaan ballan qaadaynaa in ammaankooda aan sugno. Waxaanan ballan qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, hortiinan aan rabnaa inaan ka caddaynana la fasaxo meeshaan siday u tahay musii alli kartee, in sida ugu dhaqsiyaha badan dhibidhis loogu sameeyo oo ay wejigan weji ka beddelan ay yeelato, haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga dabcan dadaalka aan wadno waa wax aan ummadda ugu danaynayna, wax annagu aan ku danaysanayna maaha. Waxaan rabnaa haddii hadda ka hor aan magacyo kala duwan aan kala lahayn, hadda kadib hal magac inaan wada qaadanno, haddii Ilaah yidhaahdo. Mana dhacayso inaan calamo kala duwan aan oggolaanno inay magaaladan ay ka sugnaadaan. Hal calan oo heshiis lagu yahay iyo hal maamul oo heshiis lagu yahay oo ninba dhinaciisa uu haysto oo ninba dhinaciisa uu ka leeyahay ayaan hagaajisanaynaa, insha Allahu. Ammaan darro dambana inay ku soo noqoto ma rabno. Nin saaxiibkeey oo Muxudiin la yidhaahdo oo Etoobiya joogaan waxaan ka maqli jiray yowmalqiyaamaha. Nin Etoobiyana waxaa looga sheekeeyey yowmalqiyaamaha marka la joogo, maalintii Aadam dhashay ama la uumay ilaa hadda dadkiyaa la soo bixinaa, markaasaa ayagoo dharla bannaanka la keenaa. Meeshaas biyo ma jiraan oo baad ma jiraan oo arad fara badanaa ka jira. Markaasuu yuri maalintaas meeshii laga ganacsanahay ahaa oo jaayina inta la tago dhar la soo gado Oo biyo maxaa ku dhahaa la keeno meeshaas suuq weyna ka furanuu yidhi. Hadda kadib waxaan rabnaa suuq siyaasadeed oo qarriban oo weyn inuusan Hiiraan ka furnayn, oo suuqyadii faraha badanna la xidho. Dad fara badanaan arkaayay oo nabaddan ka buuqaaya. War dadkaanu intuu dhibaatoo lahay, ninaan dhibka ku jirin bannaankiisa ha ku dhibaatoodo. Aniga ninaan ahay danta ummadda haddii aan wadin in lay aqbala maaha. Walaalihiinaan ahay, waa inaad qabataan. Qof kastoo dantiinna ka hor imaanaysana waa in la qabto. Haddii Ilaah yidhaahdo, meeshaa nololxumada ku jirto wallahi inaan la fiirsan karin. Waa magaalada keliya oo webi maro oo wax soo saarka dalka meesha ugu meelaha ugu badan oo laga soo saari kara ay tahay in dadgaajo ugu dhinto. Sababtaasna waxay tahay aqoolxumo. Maxaa la yidhi? Abaar waa ka daran tahay. Aqoolxumada iyo maamulxumada iyo isqabqabsiga meeshaan taallo waaye. Maanta wixii ka dambeeyey tawfiiq ayaa Ilaahayna haleeshiiyey. Ayadaan rabnaa inaan ku mitidno, qof kastana uu ka ilaaliyo duldulaalaha, qof kastana uu ka ilaaliyo meel kasta meel uun wax ka soo geli karaan. Akhyaaray, middi hadday kaa afbeesho horta maxaa lagu dayaa? Waa la soofeeyaa. Horta qulubteenna Ilaahay isku soofeeyo, qulubteenna Ilaahay isku soo dumo. Dabeeciyanna meel haddaad ku socoto waddadu ay kaa go'do, waxaa ku qasban tahay gadaal inaad u noqotid si aad waddo kale aad u raadsatid. Waddooyinkii ii sheegeen, maxaan ku dhaha, wax lagu raadinaya haddii hadda ka hor ay miradhal noqon waayeen, bal an hadda kadibna aan si siyaabo kale oo wada hadala oo walaalnimaa aan ku dayno. Annagu meeshaan danaqaasa kama lihin. Dadaa waxyaaba aan la aqbali karin sheeg sheegaayo. Annagu dadka waxaan rabnaa hadday reer Hiiraan yihiin inay midaysan yihiin, beesha meeshaan goonida u degta hadday tahay inay midaysan tahay, dadka la dega dhammaantood inay midaysan yihiin, statekuna inuu midaysan rabnaa. Annaga state midaysanaan rabnaahe, ma rabno state qaybsan, ma rabno, ma ogolin. Dad midaysanaan rabnaa, Soomaali midaysanaan rabnaa, wax lagu midaysayaan rabnaa. Laakiin dabeeciyan qofka bini'aadamkaa wax hadduu dhibsado waa in laga qanciyo. Dadkan in la qanciyaan rabnaahe, in la kala qumiyo ma rabno. Inay isku qanciyaan, in la isku qanciyaan u baahannaha. Shaqada hadda noo taalo waxay tahay ammaankii magaalada waa la wareegnay, xarumihii dawladda waa la wareegnay. Midda noo dhimanna waxay tahay dagaalkii Shabaabka inaan aadno, dalkii dabuxorayntiisii oo aan ku mashquulnayn, ku mashquulsanayn awal, oo labadii sano lasoo dhaafay aan ka mashquulnay, dib inaan ugu noqonno furimihii dagaalka, dib inaan dadkii u abaabulno. Hadda ka hor 2021-kii markii meeshaan kacdoonku ka jiray oo buuqu ka jiray, Shabaabku waa ogeedeen, waa sikaday almost Ethiopian u gudub. Haddana intaan intaysa haysanay wuxuu ka shaqaynayaa inuu noo dibamaro deegaanadii shalay aan dhiigga ku daadinay oon ka xorayn. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Qof kasta oo magaalada aan hadda ka hor mudaharaadyo ka wadi jiray, waxaan jecelnahay mudaharaadyadii kuwa nabadeed oo lagu taageeraayo dib u heshiisiinta, oo lagu taageerayo nabadaynta, oo lagu taageeraayo in dawladnimadu socoto, laguna taageerayo dib u xoraynta iyo halganka ay mujaahidiinta deegaankan ka soo jeeda iyo dawladdu ay isla wadaan. Kaasaan jecelnahay in oo ii sheegeen lagu xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa walaalnimo. Annaga iyo odayaasha meeshaan jooga, haddii Ilaah yidhaahdo, waa wada shaqaynaynaa, waa israacaynaa, kala hari mayno. Inta badan magaalada waxa uun ku jirta warniyo qof tegey sooma noqdo. Kuwaan inay soo noqdaanaan rajaynaynaa dadkooda, kuwaan inay dadkooda ay wax kastay ahaadaanba inay qayb ka noqdaanaan rajaynaynaa. Mana rabna annaga sumcaddeenna inay dhaawacanto, oo waxaan rabnaa dadkaan rajaan ka leenahay. Mana rabno one time use ama sheeko mar noo martay hore inaan u soconno ama dadkaan aan isku masawirno ma rabno. Guulaan idiin rajaynaya. Wasiir, ku soo dhowow. Akhyaarta sharafta leh ee broseskan dib u heshiisiinta iyo wada hadallada, odayaasha, ugaaska, saraakiisha, madaxdii horeeto, xildhibaanada, kulligoodna waa ugu macna. Dhallinyarada meeshaan looma kala harin. Gruub iyo koox iyo qoys iyo qof aan la arkin ma jirto. Qof magaalada Beledweyne joogto oo aan arrinkan ogayn oo aan qayb ka ahayn, raallina ku ahayn ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa wax kasta bilaawga shakishakiya ka jira, shakiga dadku ha ka baxo. Wanaagaan u soconnaa, midnimaan u soconnaa, horumaraan u soconnaa, dibudhusaan u soconnaa, walaaltinimaan u soconnaa. Intaasana laku qaato, waana mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in si wada jira looga howlgalo daminta colaadaha ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Siduu warbixintan noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Xildhibaanadan doodii maanta golaha guurtida Somaliland kaga hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ayaa doodii ay dhiibteen diiradda ku saaray xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waxaana xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, Xildhibaan Daybe Xasan Axmed iyo Xildhibaan Sahal Iidle xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida ugu baaqeen inay awoodooda isugu geeyaan sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana loo heshiisayn lahaa dhinacyada magaalada ku kala qaxay.
Nabadgelyada waxaan qabaa dowladdan horta waa curdan weeye, waa dowlad hadda dhalatay, waxyaalo badanna way dhaxashay intii hadda ay joogtay, oo nabadgelyadu ay ka mid tahay, nabadgelyada xuma ay ka mid tahay, iyadoo ayna keenin, laakiin hadhaa ahaa, hadhaa xaqiiq marka laga hadla hadhaa ahay. Hadhaagaasi intii xukuumaddan hay'adaha la dhisayey waxay qaatay go'aan nabadgelyo oo baaqa xukuumaddani, oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo yun ummaddani nabadgelya kuwa noolaan kartaa, nabadgelyana waa u haynaa, waxaan nabadgelyo haynaa kaga shaqayn maano. Taa in la qaataa la doonaya oo la fahmo weliba wixii khalaad in xilligii kala guurka dhacay, ama Ceerigaaba ha noqoto ama meelo kaloo inaga durqumay ha noqoto. Waxaana qabaa cadowga koowaad aanu leenahay inay ka dhexdeena inuu yahay cadowga la sheegayaaba dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee saadaal aan jirin saadaalinaya ee ummadda isku diraya ayaa cadowga koowaad ah. Inakuna inagu dhex jiraa, meel kale kama yimaado. Alla fahma taas horta. Dadka baraha bulshada ka hadlaya waxaanu leenahay dadka waxaa deeqda nabadgelyo, ummadda nabadgelyaa deeqda. Dadka xun xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa ee dadka kale ergeynaya ee dadka kale dilaya in gacan bira lagu qabto, isagoon hayb hayb loo eegahayn ee afxumadiisa loo eegayo. Wixii sharci haysta u haysta cayda la sheegaya iminka adeer gacaysa sifo sharciga loo marayana sifo sharciga la maray, ama mas'uul ha sheegto ama oday dhaqameed ha sheegto ama midaan gurina lahayn beyda lahayn oo tiifiga soo taago oo dadka isku dira ha noqdo. Ummadda waxaan leenahay waxaa laga qabto. Xabad saakin ma taagna, meel ka dhici mayso waddanka, laakiin afxumaa dhacaysa habeenkii baa la daawadaa oo qabyaaladaysan oo cunsuriyeysan. Taa waxaa laga qabto. Madaxweynaha waxaa lagu baaqayaa oon halkan uga soo jeedinayaa, baaqaagii hore waa ajiibnay, haddaanu guursidii iyo xildhibaanadiiba nahay, aanu gacan saarna waanu la leenahay xukuumadda guddoonkeygana nooga wakiila inaanu idinla shaqayno. Aanu qodobka madaxweynaha usoo jeedinayaa wuxuu yahay socdaalka ugu horreeya ee waddankan aad kaga baxdaa Ceergaab ha noqdo, dalka dibaddiisa maaha. Socdaalka ugu horreeya waddanka aad madaxtooyada kaga baxdi Ceerigaaba iyo nabaddeeda iyo saludhigeeda iyo hay'adihii oo dhan oo taga iyo annakoo tagna iyo go'aanku halkaa laga qaato lagu furo xadhiggaa lagaga jaro, yaa madaxweynuhu goobjoog ka yaha noqotaay haddii waddanka rajo laga qabo wey. Taana madaxweynaha usoo jeedinaya.
Arrimaha nabadgelyada ee Somaliland, meelaha ay ka jiraan nabadgelyo darradu, innaku haddaynu guurtida nahay, guurtidu qodobka nabadda dee iyadaa leh oo dastuurkaa siiyey, inkastoo fulintu dee meelaha qaarkood ay kaga horraynayso, markay fulintu demiso iyagu ay gelayaan. Ceerigaabo waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, marka meel cid loo dirayo oo laysku haysto beelaha, labadaa beelood ama labadaa dowladood ama labadaa beelood ee meesha isku haysta ama labadaa dowladood ee meesha isku haystaba, may marka laba beelood, sorry, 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 anigu isaga ma sheegayni. Markay laba beelood meesha isku haystaan, labadaa beelood marka guddi la saarayo, cidda ka soo jeedaa lagu daraa. Marka guddida la saarayo, ciddaa ka soo jeedda ayaa markaa xidhiidhisa guurtida halkaa loo diray iyo maxaanku idhaahdaa guurtidan kale la socota. Waxaan soo jeedin lahaa in Ceerigaabo loo diro, waa soo jeedin.
11 nin oo Harti ah iyo 11 nin oo ah beelaha kale, dabadeedna qoladaa Harti ay gudaha noo gasho, dabadeetna ay nabadda halkaa ka soo unkaan. Soo jeedin bay taasi tahay. Waxaa weeye halkan inaynu iska wada fadhino maaha. Shaqadeennu waxa weeye inaynu tagno meesha ay wax ka socdaan, weliba cidda ka soo jeedaana ay gudaa gasho.
Gobolka Sanaag dee waxoogaa problema baa ka dhacay, welina way taagan tahay, iyadoon cidba lagu riixriixin. Aan waxaan odhan lahaa guddi ha loo saaro qiimaysa qaabkii looga howlgeli lahaa. Nina yaanu hadal iska caadifadaysan, waxba yaanu soo tuurin, nina yaanu difaac iska gelin. Waa arrin Somaliland oo dhan khusaysa. Anu waxaan odhan lahaa hadday cidi gacanta ku haysano ciddaa ha loo daayo, haddii cid laga war sugayana ha laga war sugo, haddii kalena waa arrin inoo wada taalla goluhuba guddi ha u qabto oo ha soo qiimeeyo, ilaa iyo xukuumad iyo baarlamaanba ha la ysaga kaashado, sidaa ay ku habboon tahay ha laga soo taliyo, hana lagaga howlgalo baan odhan lahaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taasi kusoo afmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo seexalitaadka tan iyo kula dambe, sidaasiyo ammaano Allah.